Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ah ee telefishinka Hirshabelle. Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi kulamo waxa ay kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi, waxaana kulamada looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa dardargelinta adeegyada bulshada ee degmada Cadalle, iyadoona mas-uuliyiintan ay dhageysteen baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellada Dhexe, iyadoona aan ognahay in degmadaasi ay tahay degme xeebeed islamarkaana ku wanaagsan wax soo saarka dhanka badda. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay in ay si aad ah ugu diyaar garoobeen sugidda amniga goobaha doorashooyinka ee magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo la filayo in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Jowhar ayaa waxa ay martigelin doontaa doorashada labada heer ee kala ah doorashada golaha aqalka sare iyo doorashada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyadana ay martigelin doonto doorashada golaha baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada magaalo hadda waxaa ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo amniga maadaama ay martigelinayaan doorashadaasi aynu soo sheegnay, islamarkaana magaalooyinkaas sidoo kale ay gaari doonaan musharaxiin u taagan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ah wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay TV-ga Hirshabelle waxa uu sheegay in ay sameeyeen ciidamo u gaar ah islamarkaana qaba tababar gaar ah islamarkaana xaqiijin doona amniga goobaha doorashooyinka, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay leedahay ciidamo booliisa islamarkaana qaba tababar lagu kalsoonaan karo islamarkaana xaqiijin kara amniga guud ee goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la soo warinaya in ciidamadu howlgalka inta ay wadeen ay kusoo qabteen dad la sheegay in ay geysanayeen falal liddi ku ah amniga. Waxaana jira in ciidamadu maalmihii ayna soo dhaafnay roondooyin ay ka sameynayeen wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Balcad maadaama dhismuhu ka socdo halkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qabanqaabada soo dhaweynta gudoomiyaha ayaa hadda waxa ay ka socotaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, maadaama magaalada Kismaayo iyadana ay martigelinayso doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana gudoomiyuhu la kulmi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo gudiyada labada heer ee doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay wadaan howlgallo ay ka sameynayaan koonfurta gobolka Mudug, iyadoona muddooyinkii ayna soo dhaafnay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwooda dhaca koonfurta gobolka Mudug, ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamadu ayaa waxaa la soo warinaya in hadda ay ku sugan yihiin deegaanka Qeycad oo 2 cisho ka hor ay la wareegeen, waxaana saraakiisha amniga ee ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanku hogaaminayo ay sheegeen in qorshahoodu uu yahay in guud ahaanba ay la wareegaan deegaanada iyo degmooyinka hadda ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen in ciidanku diyaargarowgii ugu dambeeyay ay galeen islamarkaana hadda ay ku wajahan yihiin deegaanada dhowr ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana jirta dhiirigelin loo sameynayo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, maadaama isbuucyadii ayna soo dhaafnay ay wadeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in ay laba jibaari doonaan ololaha bilic soo celinta magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay kula xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta degmooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin dadka goobaha ganacsiga qashinka dhiga. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in shacabka reer Muqdisho laga doonayo in ay ku dadaalaan bilic soo celinta caasimadda dalka ee Muqdisho. Warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle daawdal ayaad weli la socotaan. 110 ruux ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dalka Hindiya kadib markii roobab ka da'ay ay sababeen daadad ku soo rogmaday gobolka Rentasha ee koonfurta dalkaasi Hindiya. Waxaana lasoo warinayaa in militariga dalkaasi Hindiya ay hadda ay wadaan qorsho ay ku soo badbaadinayaan dadka u nugul dhibaatooyinka ka dhalan kara daadadka. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya uu hadda uu qorsheynayo sidii loo gurman lahaa dadka daadadkaas soo rogmaday waxyeelada kala kulmay. Akhyaarta aynu jecelnahayo, qodobkaasi dibadda waxaa ugu dambeeyey warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Ardini ayaa idin waramaya warkan kiis xiga. Nabadgelyo.